Haddaad maalgashi ah ku sameyn lahayd coinkaneti oo keliya aad gelin lahayd lacag $100 keliya, waxay ku ahaan lahayd $230,000 ah. Weliba haddii oy gaari lahayd new all time highgiisi, waxaa ka sameyn lahayd $300,000 ah. Ya waxay u eg tahay dream comes true in lacag fara badan aad ka samaysid, laakiin percentageka oo lacagtaneti sameeyo ama maalgashiga factor galo waa percentage aada u yar. Labadan bir waxaa baraha bulshada qabsaday coin oo cusub oo la yiraahdo Ansem. Ansem waxaa marka waa qof cool ah ama caan ah oo crypto influencer ah, saameyn ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa crypto ayuu ka hadlaa, coinan ayuu soo dhigaa. Wuxuu soo launch gareeyay coin oo meme coin ah oo la yiraahdo The Black Bull, ama haddii kale Ansem loo soo gaabiyo tickerkiisi. Wuxuu joogay boqol iyo dhowr kun oo dollar ah, wuxuu gaaray $110 milyan ah oo market cap. Taasi waxay ka dhigan tahay in oo exooyin aada u fara badan oo uu sameeyey coinkaneti. Hadba coinkaneti muxuu yahay? Haddaa fiirino, waxaan arki karnaa dhanka CoinGecko in pricekiis hadda uu marayo 0.085 centi ayuu maraya halkii xabo. Sidoo kale waxaan arki karnaa in coinkaneti uu yahay coin meme coin ah oo ku dul dhisan blockchainka oo Solana. Coinkaneti waxaa laga heli karaa inta badan DEX-iga iyo exchangiga oo MEXC ayuu yaalaa. Coinkaneti waxaa dhaqaaq aan caadi ahayn ayuu sameeyey. Sidoo kale waxaa arki karnaa in oo lagu soo launch gareeyay hadda Aster DEX ah oo dhanka oo on-chain ah, sida dadka meesha oo ay ugu trade gareeyaan. Sidoo kale waxaa loo sameeyey short iyo longi in loogu trade gareeyo dadka oo futureska ka trade gareynayo. Sidoo kale waxaa arki karnaa coinkaneti hadda wuxuu marayaa pricekiisi 0.086 centi. Wuxuuna sameyn karaa cool down wax la yiraahdo, maadaama uu dhaqaaq fiican uu sameeyey coinkan. Haddaa u fiirsan, waxaa arki karnaa dhaqaaq fiican ayuu sameeyey. Haddana waxaa macquul ah in lasoo daadiyo, maybe ilaa iyo 50 centiga la keeno, kadibna dhaqaaq kale uu sii sameeyo. Coinkan waxa waaye waa coin oo volatility badan. Sidoo kalena coinka uu cusub yahay. Waxa waaye dhaqaaq kale waa macquul inuu sameeyo intaan la daadanin ka hor. Coinkan mustaqbalkiisa waaye oo hadda meel fiican ma joogaa oo laga iibsan karo, mise waxawaaye beerta ayuu geli doonaa? Baaritaanka aan ku sameey coinkanit waxaa arknay in percentage fara badan oo qofka sameeyey oo uu haysto. Taaseed waxaa waaye risk waaye in coinkaniti oo beerta loo diri doono, laakiin isla markaa hadda maa loo diraa? Maybe waxaa laga yaabaa in wax yar waqti ay qaadato oo kow coinka la pump gareeya pricekiisi oo meel sare loo diro, kadibna waxawaaye lasoo shaacayo exchangeyaal oo caan ah soo list gareyn doonaan coinka Ansem, kadibna waxawaaye beerta loo diri doono. Haddaa fiirino dhanka oo dadka iibsanayo, waxaa aragnaa very active waaye. Dad badan ayaa buy gareynayo, dad badan ayaa sell gareynayo, dad jeebweyne leh, dad jeebiirisa leh. Coinka waxawaaye activity badan ayaa ka jiro dadka oo hadda ka trade gareynayo coinkan. Marka haddaa fiirino dhanka oo on-chainka, waxaa arki karnaa in oo coin oo scam camal uu yahay oo miro badan oo haysto hal qofood. Sidoo kale walletooyin fara badan ay isku xirxiran yihiin. Haddaa fiirno qofkanid keliya waxa waaye wuxuu haystaa 66%. Wow, ilaa 35 walletooyin isku xirxiran yihiin. Waxaa arkanaa in oo walletooyin fara badan loo soo diray maraasi wax dirayay walletooyinka. Marka waxa waaye waa hal wallet waaye ama hal qofood ayaa maamulo, dhowr walletooyin kale ayuu u dirsanaya. Sidoo kale dadkan waxa waaye dad oo insiders waaye, ayagana walletooyinka oo kala duwan ayay ku kala keedsanayiin. Saddexdan qofood, sidoo kalena afartan qofood, kuwaanayte, kuwan, kuwan, kuwan dhan waxa waaye waa walletooyin oo isku xirxiran. Badnaan waxaa waaye manipulation ayaa lagu sameeyaa coinanka oo meme coinka ah. Factor waxa waaye way dhaqaajiyaan, waa la pump gareeyaa dhaqaaq fiican markuu sameeyo, kadibna waxa waaye beerta ayaa loo diraa. Coinkan hadda Ansem Bull waxa waaye shacbiyad ayuu yeeshtay, dad badan ayaa xiiseynayo, lacag fara badan ayaa ku socotay, laakiin mar un waxaa dhacayo in beerta loo diro. Marka coinkanit maaha coin maalgashi oo long term ah, laakiin waa coin oo high risk high reward ah, micnaheed ay tahay lacagta ku khasaar kartaa, khaasatan markuu oo dhaqaaq fiican uu sameeyey coinka oo Ansem. Ansem marka waxa waaye waa nin oo caan ah oo shacbiyad weyn ku leh dhanka oo crypto currency. Haddaa fiirin coinkiisi, waxaa arkanaa Ansem in oo uu yahay qof caan ah oo baraha bulshada saameyn weyn ku leh, sidoo kalena oo la yaqaano. Haddaa fiirin, waxaa ku xiran dad oo milyan qofood gaaraya, 1 milyan qofood ayaa ku xiran. Sidoo kalena wuxuu soo dhigaa waxyaabo oo bullish ah odayga.
Bull marketkii ayuu joogay. Kadib maxaa hadda wuu baxay, hadda mar kale ayuu soo laabtay. Marka bullish wuxuu dhahay 6da bil soo socota waxyaaba fara badan la kari karin doonaa. Waxaa kamid ahaa in oo coinkaniti uu soo launch gareyn doono. Marka waxyaaba badan retweet ayuu dhahayaa. Michael Saylor iyo kii Ethereum asaasay meesha ku jiraan, coinka BTC wax badan uu ku dhaga hadlaya odayga, wuu dhiiqaysanaya. Sidoo kale waxaa arkanaa dad badan oo coinka meme coinka soo warqaatay, asigii oo interview laga qaaday. Sidoo kale waxaa arkanaa waxyaaba qaarkood uu soo dhigayo. Marka odayga bullish waa hadda active waay, marka mar walba wax buu soo dhigaa. Marka coinkanet ayuu hadda uu push gareynayaa. Sidoo kalena asiga waxa waaye koley wuu sell gareyn doonaa xilliga noqoto. Marka coinkan waxa waaye coin hadhow beerta geli doono. Wax investment ee long term lahay kara maaha, waa wax oo ku dhafo ka dhaqaaq ah. Dadkii ka faa'iidaystay waxa waaye dadkaasiti way ka faa'iidaysteen. Sidoo kalena coinka markii oo market capkiisa uu ahaa 50 milyan waa soo dhigay. Dad qaarkood way ka faa'iidaysteen dabcan, dad qaarkoodna kama faa'iidaysanin. Coinkan waxa waaye waa high risk high reward ayuu ahaa. Haddaad fiirino barta iyo X-ga, barta iyo Facebooka, waxaan arki karnaa inaan soo dhigay markii ay ahayd market capkiisii, yes, $83 milyan ayay ahayd markaan. Marka laga kasii horeysay oo ay ahayd 50 centi. Soo jeedna waxaa waaye coinkan markaasi dhaqaaq ayuu sameynayay. Maanta dhaqaaq fiican ayuu sameeyey, wuxuuna keliya u ahaa $53 milyan ah. Marka coinkan waxa waaye waa high risk high reward ayuu ahaa. Dad qaarkood waxa waaye way ka faa'iidaysteen, dad qaarkood waxaa laga inuu ku khasaaraan haddii oo dhakada ay ka koraan. Marka coinka coin aad riski badan waaye. Sidoo kale waxa waaye beertaa loo diri doonaa, coin scam camal eh waaye, maadaama ninkaniti influencer uu yahay. Kuwa la push gareynaa baasha, kadibna waxaa beerta ayuu u diri doonaa. Marka saameyntiis le iyo dad communityga coinka hadda ka faa'iidaysanayo, exchange kalena laga yaabo inay soo shaacayaan. Kadibna waxaa waaye beerta loo diri doonaa, ma la dhaqaajin doonaa oo meel sare meesha ma gaari doonaa? Macquul waa inuu gaaro, xataa la bambigareeyo, meel sare ay u diraan. Waxaa laga yaabaa maybe couple x kale inuu sii sameeyo, dhowr boqol milyan oo dollar inuu gaaro. Kadibna waxaa waaye oo ay soo daadiyaan. Marka la soco coinkan waxa waaye haddaa xiiseynaysid, at least meel hoose ay ku sug ama entry fiican saa u qaadatid. Waa dhow minus badan u gelin. Haddii inta kasoo gashid tusaalaan camal ilaa inta kugu daato 60% ama 57% minus aa ku jirtaa. Laakiin haddii oo sugtid oo meel fiican markii la keeno camal aa ka buy garaysid, markaas camal waxa waaye faa'iido fiican aa ka sameyn hadhow markuu dhaqaaqayo. Sidoo kale coinkaniti maalmooyin keliya ayuu jiraa. Sidoo kale waxaan aragnaa dhowr multiple risk detected waaye. Poolka waxyaaba ku saabsan bundles inuu yahay lagu sheegaya meeshaaniti. Sidoo kalena developers inuu high holding uu yahay, wax fara badan uu haysto. Marka coinkaniti rabo inaan nila wadaago. Sidoo kale coin influencer ah waaye oo meme coin ah, project ma wax kuma saleysna, keliya dadka ayaa push gareyn oo smart money hadda waxay ku sugaan meelahanit camal ama gapka kusoo buuxiyo, kadib ayay meesha ay ka entry karaasanayaan. 50 cent waxaa meeshii intaan la bamgareynin kahor meesha laga dhaqaajiyey, haddana waxaa waaye meesha ayaa lagu soo celin karaa. Marka 50 centi wuxuu dhexeeyo meelahan areadaniti ayaa ku haboon coinkaniti entry laga qaadan karo. Kahor waxaa waaye coinka dadaad take profit sameynayo. Qofkan camal lacag fara badan ayuu ka sameeyey. Qof oo waxaa jiro oo maalgashi ku sameeyey, qofkaasina waxaa waaye lacag fiican ayuu ka sameeyey. Sida oo qofkanit qofaa jiro oo maalgashi ku sameeyey. Yes, qofkanit waaye wuxuu ka sameeyey profit aan caadi ahayn, $68,100. Keliya wuxuu geliyey 2,330 oo dollar ah. Marka high risk high reward tahay, laakiin meel hoose ayuu ka iibsaday, wuuna hayay. Marka saas waa marka qaarkood nasiib waay waxaan iyo sidoo kalena inaad update aad tahay cilmiga waxaa taqaanid, waxaa la socotid. Kadibna waxaa waaye marka qaarkood waxa waaye lotteryga ku guuleysan kartaa, lacag fara badan aad samayn kartaa, laakiin khasaaradiis ayaa ka badan. Marka like iyo subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.